Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo ku saabsan dhinaca dhaqanka ah oo Soomaalidu meel kastoo ay degtaba ay wada yaqaaniin. Dhacdadaasoo sanadkiiba mar dhacda, maalinta ay ku beegantana loogu magac daro sanadka markaa dhalanaya. Dhacdadaasina waa dhacdada la yidhaahdo dabshidka. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Luuliyo 17-deedii, hoolka Cali Sugule ee Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bandhig ku aadan sanatirsiga Soomaalida oo dabshidka laga bilaabayo, oo sanadkani uu noqonayo 1113. Wuxuuna ku beegnaa markii taariikhda milaadiyada la dhaho, waxay ahayd 17-dii bishii toddobaad ee 2022-ka, maalin Axada ayaa dabshidkii guud ahaan Soomaalidu ay u taqaano ama meelaha qaarkoodna looga yaqaano sanada. Gobolada qaarkoodna waxaa laga sameeya wax la yidhaahdo shir iyo isu soo baxyo. Waxaa kaloo jira ciyaaro hidaha iyo dhaqanka waxaa la sameeyo. Haddaba toddobaadkan bandhigaasi lagu qabtay hoolka Cali Sugule ee Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkaasi ayaa waxaa sanad walba abaabula oo soo diyaariya aqoon-yahan ama cilmi baare dhinaca dhaqanka iyo weliba xidigiska, waa Maxamuud Cabdi Cusmaan, oo isagu juhdi badan ku bixiyey inuu bal taariikhdan ama sanatirsigan Soomaalida sanad walbaba isoo kalendara uu soo bandhigo, uu qoro. Haddaba isagoo sharaxaya Maxamuud Cabdi Cusmaan bal taariikhdan milaadiyada, hijiriyada iyo weliba taariikhda kale ay tirsadaan qowmiyadan la dhaho Yuhuudda, waxaasoo dhan iyo Soomaalida taariikhdan 1113 meesha uu kasoo bilaabmay iyo sida ay tahay iyo dalalka laga isticmaalo, waxaasoo dhan ayuu ku faahfaahinay. Sidoo kale aqoon-yahano ayaa kasoo qayb galay, uu kamid yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, uu kamid yahay qoraaga weyn oo dhinaca dhaqanka iyo afka caanka ku ah, waa Cabdalla Mansuur, iyo weliba aqoon-yahano kale, qaar kamid a ardayda jaamacadaha. Professor Tuxow ayaa kamida oo isaguna kamid ah mas-uuliyiinta akademiyada. Bal barnaamijkii ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ah maalin Axad, sanadka Soomaaligana uu yahay sanad Axadaad, maalintiisa koowaad, bishiisa koowaad, 1113 tirsigii dambe ee taariikhda Kushaatiga, kuna beegan taariikhda Islaamka ama Hijriga 18 bisha 12aad 1443, kuna beegan taariikhda miilaadiga ah 17da Julaay 2022, kuna beegan taariikhda mataqaanaa qolada Yuhuudda oo iyadana ah 18 bisha afaraad 5783. Markaan isku darno marka saddexda afartaas taariikh aan soo qaadanayno, waxaa aada isugu dhow oo isla socdo taariikhda hijriga ah iyo taariikhda Yuhuudda iyo tan Kushaatiga ah, aaday isugu dhow yihiin. Maxaa yeele hadda si toos maanta waxaa isula socdo tan Yuhuudda iyo tan Islaamka. Waa 18 bisha afraad 5783 waa tan Yuhuudda ah, waa hijrigana waxa waaye 18 bisha 12aad 1443. Marka waxaan isu fiirinaynaa marka maxaa farqiga u dhexeeya Kuushkii hore. Markii aan fiirinayno waa bariga East Africa shucuubtan ku nool, macnaheeda laba barbilow ayay leeyihiin. Barbilowgii hore waxa waaye wuxuu maraa 6220 uu maraa. Barbilowga dambena wuxuu maraa 1113 uu maraa. Marka lagu daro 443, 5783 oo qolada Yuhuudda ay leedahay, waxaa soo baxaya xisaabtii Kuushkii hore oo ah 622.
Sidaasay marka xaggaas isaga eg yihiin. 437 ayaa waxay u dhexaysaa Kuush kushaatigii hore iyo Yahuudda tirsigeedii. Yahuudda tirsigeeda marka waxaa 5783, 437 sano ayay iska jareen oo ay faraacinada ay gumaysteen. Sidaasa marka ay waxay u tirsadaan 5783. Annaga Kuushkii dabbo oo ku aadanay dowladdii Cabaasiyiinta ee 1313 ayay iidan laga joogaa. Markii loo raro buwaagtaasi waxay yeelin, waxaad ka heli kartaan meesha la yidhaha Harana waa laga heli karaa, Jabuutina aaday u yaalin, nin la yidhaha Ibraahim Xeere aada u qoray. Marka taariikhda marka qaabkaas ayay xoogaadoo dad afartaasi taariikh ay isugu dhow yihiin. Marka maanta oo ah Axad, sanadka oo Axad ah, bisha oo Axad ah iyo maalinta oo Axad ah iyo burjiga maanta socda oo ah Dalwi ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka samaysaya burjigan waxa waaye waxa la yidhahdaa hawaa'i, ama haddii culumtan casriga ah loo fiiriyo waa oxygen ayuu ka samaysan yahay. Buruujta 12-ka ah waxay kala yihiin, waa qaar waxay dhahaan waa hawo, qaarna waa caro, qaarna waa biyo, qaarna waa dab. Burjiga marka maanta aan na dul saaran, meerayaasha qaar ay dul socdaana waa magaciisa Dalwi. Qofka kalena, qofka ama dadka kalena waxay u garan karaan magac kale oo u gooni ay yeelan karaan, oo iyaga istilaaxaad u gooni waa yeelan karaan, laakiin si guud waa Dalwi. Jurmiga ama nuuca loo specificationka ama nuuca muwaasafaadkiisa markii la qeexayana waxa waaye waa wuxuu ka samaysan yahay hawaa'i ama oxygen. Hogta ama mataqaanaa waddada ama mataqaanaa jidka qoraxda ay ku socotana waa jidka 24aad maanta oo magaciisa loo yaqaano jid dhiriqla aa loo yaqaanaa. Dad qaarna waxay dhihi karaan jid damba ay dhihi karaan. Labadaas noocna way kala leeyihiin. Maxaana u daliila marka? Waxaa u daliil ah washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiir alcasiiz alcaliim. Macnaheeda halkaas ay salka la dhiganaysaa aayaddaasi. Macnaheeda markii dhabta loo fiiriyo waxaa aad u habbooneed dhaqanka Soomaaliya oo soo jireenka ah, mataqaanaa waxay aad ugu aqoon badan yihiin markii meeraha iyo roob iyo laga sheekaynayo. Dhaqanka Soomaaliga ayaa aad u faahfaahi kara macnaha mataqaanaa socodka meerayaalka iyo qaabkay u guurayaana iyo qaabkay isu dhaafaana iyo say u kala koreeyaana iftiinka ay bixiyaana. Soomaalida ayaa marti loogu noqon karaa markii saas aad u fiirisid. Marka waxaan aan fiirinaynaa sanadkan oo ah sanad Axadaad oo kasoo bilowday sanadkii hore oo Sabdi ah. Markii xisaab xirkiisa la samaynayo waxay ka imaanaysaa waa 8 Sabdaad 50, 8 Axadaad 50, 8 Isniinaad 50, 8 Talaada 50, 8 Arbacaad 50, 8 Khamiisaad 50, 8 Jimcaad 50, 8 3 Sabdaad 15, 365 maalin waaye. Si guud marka tirada guud oo markaa mataqaanaa markii la tirinayo maalmaha waa noocaas. Haddii lasoo koobo marka waxaa waaye 52 isbuuc, 52 isbuuc oo lagu dhuftay 7 waa 364 maalin waaye. Waxaad ku dartaa marka buruujka borosayskiisa, burjiga borosayskiiska amaba mataqaanaa godka borosayskiisa oo ah 12 ilaa iyo 12, 24 waa hal maalin. Marka waxaa marka 52 isbuuc oo lagu dhuftay 7 balaas hal maalin waa 65 maalin. Halkaasa iyadana ay ka timaadaa mataqaanaa xisaab sanadeedka Soomaalida marka ay leedahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan gudo galno researcher oo sanadkan wixii dhacayay oo aan soo sameynay oo mataqaanaa isbebedelkii dhacay iyo hawada iyo xidigiska iyo meeraha iyo maxaa dhacay, annagoo kaashanayna khubarada waxaasi aqoonta u lah iyo odayaashaba. Marka tusaale ahaan hadda waxaan fiirinaynaa roobdoonkan aad waxaan ugu sameynay Soomaalida. Waxaa soo baxday sanadkii hadda lasoo dhaafay in la yidhi marka xoogaadoo roobkiyaa la xaday ama roobkiyaa saas la yeelay. Marka waxaan ugu talagalnay marka inaan kusoo beegno maanta oo dabshidka ay tahay inaan kusoo beegno, jawaabtan aan ka bixino marka roobka iyo mataqaanaa warkaasi maxaa ka jira, ma saxba ma runba?
Marka roobdoonka marka aan fiirinay, waxaan isu fiirinay marka dhaqanka ama aqoonta Soomaalida roobka ay u leedahay ama xilliyada, annagoo base iyo ama back up ka dhiganayno Qur-aanka Kariimka, ayaa marka waxaan kasoo qornay meelaha qaar dadka aan ku tuhmayna aqoontaasi waxa horta ay doonayaan roobdoonka nooca uu yahay. Dad waa yimaadiin oo sababtoo ah waa xoolay qashaan, halkaas ay isugu yimaadiin, aan iscafin ay dhahaan, mataqaanaa dembi dunuubaa naga dhacday, Ilaahay roob inuu siiyo. Qaarna scientific ahaan waxay leeyihiin waxaan u baahannahay roobkiaan Ilaahay ka baryaynaa, oo sababtoo ah biyihii in kor noogala qaado, kor noola geeya horta aan rabnaa, biyihii kor loo la geyna in noola soo celiya aan rabnaa, dhulka noogala soo shubo. Qaarna cilmi ahaan ay practical ahaan ay og yihiin, qaarna waa isu yimaadiin oo xoolahaas ay qashaan, wayna kala tagaan, wayna ducaystaan, waana iscafiyaan. Qaarna waxay kuleeyihiin mataqaanaa ducooyin marka aan ka qoray ayaan waxaan la aaday marka akhrinta sayniska. Macnaheeda sayniska in la akhriyo macnaheeda waxay kaaga baahan tahay qofka inuu xoogaadoo diinta wax ka yaqaana. Haddii kale sayniska wuxuu kula aadayaa badow ku gelinaya qofka. Laakiin marka sayniska uu leeyahay back up ama mataqaanaa oo la aaday dhanka Qur'aanka ah, waa ku badbaadayay. Maxaa yeelay Qur'aanka wuxuu ku samaynayaa xuduud. Marka halkaasaan waxaan qornay marka ereyada qaar aan kasoo qornay ay dadka marka roobka marka ay doonayaan ay sameeyaan. Marka waxaan dul tegaynaa hadda kelimaadkan oo aan kasoo qornay. Waxaa kamid ah waxaan kaa baryaynaa oo Allah laga baryaa dabaysha qaado biyaha, qaybiso, qallajiso, qaboojiso, qasto, qubto, waaqa weynow nasii. Macnaheeda qofkaasi marka oo kelimaadka marka roobdoonka scientific ama cilmi ahaan ama science ah markii loo akhriya, qofkaani matuugooyo biyo oo korkayna maraa oo webi korkayna maraa ama bad ama mataqaanaa samad biyaha ceshatay oo inay biyo kor naga jiraan oo intaasoo tan ah ama webihii korkayna ay marayaan oo mataqaanaa lasoo furayo, ma baryooyo qofkaan. Macnaheeda waa wuxuu cilmi si u gooni uu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay kusoo celi isla kii hadda. Maxaa yeelay wuxuu baryey dabaylow horta baryey. Dabayshana Allahu aladii yursilu riyaaxa fatusiru saxaaban, waa halkaasay ka bixaysaa. Macnaheeda marka waxaan baryaynaa dabaysha qaado biyaha horta kow. Ninkaas wuxuu baryey horta biyihii in loo qaado oo Ilaahay ka baryey biyihii in dhulka looga qaado oo webiga laga qaado oo balliga laga qaado oo badda laga qaada oo Rabbi ka baryo horta. Markuu baryey kadib wuxuu yidhi qaybiso. Macnaheeda biyihii markii kor la geeyo, haddii hal meel isaga shubo, qaybta kale qallayl waayo, abaaraa ka dhacayso. Marka wuxuu ka baryey marka Ilaahu biyaha noo qaybi, qallajisana waa kule un frozen nooga dhig, frozen biyaha mataqaanaa ka dhig, mataqaanaa waxaad ka dhigtaa qaboojin. Macnaheeda frozen ayaa la yidhahdaa markay biyaha ay barafoobaan. Macnaheeda qallajisa waa isku marka qaboojisana waa mataqaanaa biyihii inay qabow noqdaano. Qasto marka biyihii in dabayshi ay biyihii rugto marka oo mataqaanaa ay ruxmaano meesha. Marka su'aal markaan weydiiyey wuxuu ku jawaabay caanaha oo kale, sida caanaha. Caanaha markii hadda la fiirinayo ma subagaa ku jiro? Subag waxaa laga keeni karaa in la ruxa oo subag ku imaan karaa. Sidaasi darteeda mataqaanaa sax mataqaanaa caadkii in la ruxa loo baahan yahay si ay biyo ugu yimaadiino. Waxaan aadaynaa marka waaqana waa naqaanaa oo Soomaalida waaqa waxay u taqaanaa Alla weyn ayay u taqaanaa. Meeshaad waxaad ka dareemaysaa in ay tahay Soomaalida dad weligoodba muwaxidiin ahay, xataa Islaamka ka hor inay muwaxidiin ay ahaadeen. Marka dhan kale usii gudub, waa isla wixii le ducadii oo iyagana aan roobdoonkii oo aan soo koobnay waa Allow dabeysha ruxdo biyahana sii, Allow dabeysha biyaha dirtana sii. Waa qofka nooc kasta deegaankaas wuxuu u yaqaana dabeysha rogrogto, dabeysha isa saarto, rarto, ay kulkeedana na reedmasi, hanugu rogin oo rucbi ha nooga dhigin. Macnaheeda waa un biriqda dhacayso ama mataqaanaa dadka disho, xoolaha disho ama biyaha kulul oo soo daata. Okay, intaa marka waxaan dul saaray marka Allow daruur lagu diirsada nooga yeel. Macnaheeda waa maadaama biyihii badda laga qaaday oo dabaysha qaadana si waxaas ay ku ducaysteen.
Bakool biyo dhac leh nooga yeel, hanaga baabi'inin macnaheeda. Taasi marka meeshan waxaa ka fahmi kartaa marka dadkii dhahaya biyaha roobka waa la iska xadaa, macnaheeda roobkii waa la iska xadaa. Marka halkaan ku dultaagayna marka biyihii waa kaasaa duruur halkaas ay taagan tahay. Soomaalina waxay leedahay marka Ilaahayow duruurtaasi nasi hanaga baabi'inin, oo sababtoo ah meesha biyihii ay taalla haddii marka dabay lasoo diro laga qaado, macnaheeda waxaa dhaca marka biyahaasi way kaa tageen. Marka la fiiriyo marka biyaha waa la xadaa iyo waxaas, dadka bini aadanka ah way samayn karaan wax kasto, maxaa yeelay maadaama ay ku guuleysteen arladan iyaga inay xakumaano oo ay ka guuleysteen malaa'igta iyo mataqaanaa iyo jinnigaba, ay ka guuleysteen in adduunkan iyaga ay maamulaan, way samayn karaan in biyahan ay soo dejiyaano, laakiin awooddooda ma gaarsiisna heerkaas, heerkaas ma gaarsiisna. Biyaha waa la soo deji karaa, dhulka waa la keeni karaa, laakiin power iyo mechanism xoog badan ay u baahan tahay. Danta laga leeyahay iyo waxa lagu bixinaana waxaa badan waxa lagu bixinaya ka badan. Sidaas darteed marka mana looga talagelino dhibkeeda ay leedahay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxay hoosta la galayaan awoodda Allah, maadaama bini aadanka uu khaliifatullahi fi lardi uu yahay, macnaheeda wax kasta oo arladan ku saabsan awood uu leeyahay. Aan kasii gudubna marka. Qayb waxay leeyihiin caad biyale allow nooga yeel, caddaata allow ha nooga dhigin, oo sababtoo ah caad meeshaan iska taagan oo aan biyo aan lahayn ha ka dhigin. Waa isla roobdoonka, eradii roobdoonka. Dhool dheef leh allow nooga yeel, dhibaato iyo dhicis midna aan lahayn. Macnaheeda dhool waa kaydka biyaha ama mataqaanaa xowrka ama mataqaanaa hogasha kor taagan. Ilaahayow biyo nooga yeel, mataqaanaa hanaga dhicisayn, oo sababtoo ah in wixii ay hawo isku noqdaan roob ay noqon waayaano. Iyagana taas ayaa laga fahmi karaa. Roobkana waa dhicisooba marka aad fiiris, maxaa yeelay haddii roobkii uu had iyo jeer xowr korkaada uu maraya roobna uu kasoo da'aynin waa dhicis. Hogol lagu heega furto allow nooga yeel, hogol lagu heega furto allow nooga yeel. Dadku way guurayeen, hayaanay ku socdeen ama beeraha qalalay. Macnaheeda marka heega furasho marka dadka safarka ku jiray way ka istaagayaan haddii biyo meeshaas xowrkaas biyo uu keeno. Marka hogol lagu heega furto allow nooga yeel. Kelimaadka marka aadan isii kayin hugaan aan lagu hungoobin allow nooga yeel, macnaheeda waa isla teyla, iyagana waa daruuro tiro badan oo aan biyo aan lahayn. Kelimaddan iyadana waxaa waaye waaqa, waaqow waqal weyn oo na waraabiso nooga yeel, oo wareer iyo wareenta midna aan lahayn. Macnaheeda waaqa weyn ayaa waxaan ka rabnaa in roob uuna siiyo. Roobkaas marka uuna siiyana roob aan cudur lahayn, dhibaato kalena aan lahayn, rucbina aan lahayn, ilaahu nooga yeel. Waa qaabkaas iyagana. Meesha marka noocyada roobka qaar ka mid aan soo qaadanay, waa tiro badan yihiin, qaar ka mid ayaan soo qaadanay. Nooca roobka oo loo yaqaano, waxaan rabnaa inaan sawirka iyo wixii aan fiirino. Nooca roobka mahiigaan waa aad waa loo wada yaqaanaa, maashood waa la yaqaanaa, mawjuud qaar dhaha waa la yaqaanaa, mayaay, miiraalo, mir, maas oo mili roob xilli xilli leh nooga yeel. Macnaheeda waxa waaye roob oo xilli ku da'a. Haddii roobka uu xilli ou lahayn, macnaheeda ma bislo oo ma wato wixii mataqaanaa taageerayay ma wato. Marka kanna waxa waaye magacyadii roobka qaar ka mid aan soo qaadanay. Kan marka biyihii waa soo degay. Marka biyihii mar waxaa laga soo ducaystay oo lagu roob doonay biyihii in badda laga soo qaado oo kor la geeyo ayay ahayd. Waa taas, waa roobdoon. Qaybtii labaad biyihii soo dejinteedii oo la soo dejiyey, haddana waa laga roob doonay. Qaybtan hoose marka waxaad ka fahmaysaa markay biyihii dhulka yimaadeen, biyaha markay dhulka yimaadeena ayaan u fahmay xoogaado kelimaadka ninka odayga ah waa Sheekh Xuseen Daafedu nin lahay uu ahay. Waxaa aad u kakanaayay mataqaanaa ereyada qaar waa keeni waay, laakiin intaan fahmi kara bes aan ka qoray. Wuxuu leeyahay allow gunta hoose oo ay gacanta gaarta nooga yeel. Meesha waxaan ka fahmay marka biyaha markii dhulka ay galaano waa la qodaa. Marka la qodo automatic ama xin ama ceel yar ayaa kasoo baxa ama ceel ay noqdaan, gacantooda ku qodaan 5 mitir 6 mitir ay biyaha waa laga daba tagaa. Allow hoos ha nooga gurinin hana naga gursiinin. Meesha marka waxaan ka fahmay aayaddii suuratulmulki, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in macinin.
Iyo wadaadkan ducadiisa waa iska agdhow yihiin, maxaa yeelay rasuul allow ku dheh haddii biyaha aan hoos u quusin ama aan sii daynabo, maxaa ceelkuu noqonaa horta oo aad qodataa? Riig kasta keen, haddii biyaha 2000 oo mitir dhulka ka hoose la aadiyo, ma awood uma lihid marka inaad ceel ama riig intaas gaaraya aad samaysid. Marka waxaa laga fahmaya asigana ducadiisa in biyaha roobka oo hoos galay inaysan aad ay dhulka ugu tarax tegin, si biyaha looga daba tago oo ay ceel u noqdaan. Marka shaxdan ayaan ka sameeyey, marka ducooyinkii ayaan shaxdan ka sameeyey, ducadii oo kala duwneed qaybo badan aan kasoo kala qaaday ayaan shaxdan ka sameeyey. Maxaa yeelay guga iyo xagaaga iyo dayrta jiilaalka waa xilli iska qalalan badanaa. Marka gugoo kale tusaale ahaan ducada waxay ku baysi garaysan tahay nambarka koowaad uumibax waa macnaheeda. Waxa horta la baryaa in waxa laga fahmaya ducadaas uumibax in uu qofka oo mataqaana dadkaas odayaashii ay baryaan, laakiin dhihi maayaan biyaha badda ha noogala keena, ilaahu badda nooga keeno, kor nooga qaad, webiga ka qaada ee korgey dhihi maayaan. Iyaga waxay leeyihiin keliya ilaahayow mataqaanaa dabaysha biyaha qaada nasiib bas ay leeyihiin. Haddaad sii weydiisid waxay ku leeyihiin halkaas bas waa intaasaan kasoo gaarnay, halkaasay ku taagan yahay. Laakiin waxaa ka fahmaysaa cilmiga casriga, waxaad ka fahmaysaa marka inay la haystaan cilmigan socdo caadiga ah markii la fasiri taga. Okay, uumibaxaasay baryeen. Kadib godlin macnaheedu biyaha markii la geeyo 15 kilomitir korkeena atmosferka kore markii la geeyo biyaha, waxay u baahan yihiin godlin. Macnaheeda godlin inuu roobka bislaado oo mataqaanaa oo roobka oo biyaha ay diyaar garoobaano oo mataqaanaa ay wax kasta ay noqdaano. Kadib intaasna ducooyinka ay ka mid tahay, macnaheeda dabayshii qaadaysa qasaysi, macnaheeda qasitaanka ama mataqaanaa qaabkaas waaye. Nambarka saddexaad oo biyo dhaca ah oo qubta, allow dabaysha qubta nasi, macnaheeda oo biyaha soo dejisa nasi. Idan halkaasaa laga fahmaa. Waxaana waa qiyaasaad oo aan soo qaatay oo iska caadi ah inay biyaha halkii saaco intaasoo tan oo ay bixi karaano. Macluumaadkaas oo aan kasoo qaatay qolooyinkan badana ee sameeya naaso, biyaha badanaa baxa kor la aadiyo halkii saac waxaa lagu qiyaasaa 6000 oo mitritan. Waa qiyaasaad bas, miqyaas waaye. Wasamaa'i daati rajci marka aad fiirisid macnaheeda biyihan, macnaheeda waxaan qaadanay qolooyinkan waxa ay sameeyaan badana evaporationka marka ay dhacaan biyaha. Wasamaa'i daati rajci macnaheeda biyihii kor markay taagan yihiin oo ama 13 kilomitr, 15 kilomitr ayaa badanaa biyaha ay u badan yihiin meelaha ay biyaha ku jiraan kor marka la aadayo oo ama cirka ama jawiga sare marka la fiirinayo, biyaha badanaa oo roobka ah waa 15 kilomitr oo naga sarreyso ayay biyaha badanaa ay joogaan ama ay yeeliin macnaheeda saan loo dhahabo. Marka aayaddan markii loo fiiriyo ducooyinkii odayaasha ay ku duceysteen markii loo fiiriyo iyo aayadda markii loo fiiriyo macnaheeda odayaasha macno xoog badan ee aayaddan ay dul saareen, oo maxaa yeelay allow dabeeshii keento biyaha noo soo celisa sii, qastana sii, qaboojisana sii. Maxaa yeelay biyihii horta kow in la qaado, in la qaboojiyo, in la rogrogo oo mataqaanaa la tuujiyo ama la ruxa, macnaheeda waxaad ka fahmi kartaa marka aayaddan aad ka fahmi kartaa qaybta roobka. Aayadda waxaa kaloo laga fahmi karaa hadda codbaahiyaha ama mawjadaha hadda aan ka hadlayno oo mataqaanaa raadiyaha ama internetka oo kale, aayaddaana loo soo qaadan karaa. Maxaa yeelay wasamaa daati rajci, maxaa yeelay hadda TV-ga ama codbaahiyaalka warka wuxuu noo soo maraa 25 kilomitir oo kor loo baxay, roobkay ay ka koreeyaan. Macnaheeda biyaha iyo warka kanaalka ay noo soo maraan dhanka jawiga, roobka hooseeya, warkana kor jiro. Waxaana ka fahmi kartaa cilmiyan practical ahaan, roobaa da'aya, idaacaddaa dhegaysanaya ama TV, markay biriq dhacdo codka waa kaa go'a, qararafaa imaanayso. Maxaa yeelay roobkii aa hooseeyo, codkii aa koreeyo, codkii ayaa koreeya. Waxaa laga fahmi karaa marka aayaddana laga fahmi karaa marka la dhahayo mugtahay qur'aanka marka wuxuu u baahan yahay si hooso macnihiisa fahamkiisa in loo gudo galo. Maxaa yeelay scientific ahaan ama saynis ahaan markii qur'aanka loo akhriya, qofka mar kasta wuxuu aaminayaa Allaha weyn, mataqaanaa aaminida waxaa sii badanaya kalsoonidiisu. Maxaa yeelay Haddii marka la og yahay aayaddaani in 15 kilomitr biyaha ay naga koreeyaano, 25ne codka tiifiyada ay ka imaadaano oo halkaas ay soo maraana, marka ma biyaha fudud in la fahmo oo ghariib ah, mase codka ama raadiyaha ama internetka oo qofka joogo cirifka galbeed iyo cirifka bari oo ay isku maqlayaan wax ka yar sikinna iyo roobka, kee mataqaanaa maskaxdeena ku weyn? Maskaxda waxaa ku weyn oo bini aadanka uu gaaray oo fahmay inay mataqaanaa codka ghariibe. Macnaheeda waxaa la dhihi karaa codka zaa'id wuxuu yahay dhib badan laga soo maray, maxaa yeelay biyaha waxay taagan yihiin 15 kilomitr, 15 kilomitr oo kor loo baxay ayay biyaha ay joogaan. Okay, marka saas markay dhacdo, marka badanaa dadka oo Soomaalida ah waxay baryaan ama beeraley iyo xoololeyba Ilaahay waxay ka baryaan marka biyahan inuu u qaado oo u qaboojiyo oo u qallajiyo oo soo qubo. Saasay xoolaha dadka xoololeyda iyo beeraleyda ah ay Alla ka baryaan. Markay taasi dhacdo, marka aayadda ku xigto oo ah wal ardi daat sadciyaan tegaynaa. Marka wal ardi daat sadc markaan tagno, maxaa yeelay roobaa noo soo da'ay, Ilaahaan barinay, dhulkii ku soo da'ay. Dhulkii hadduu ku soo da'ay, dhulkii wax ka soo baxa ma lahan, wax simaar ah ama xoolo ay daaqaan ama bini aadan uu ku noolaana ka soo baxa ma lahan. Waxa keenay marka maxaa waaye? Waxaan gacanteen aan ku keennay ee wuxuu Ilaahay keenay maaha. Maxaa yeelay roobkii ayaa da'ay, 2 isbuuc uu roobka da'san yahay, cawskii aa soo baxay, xoolaa lagu day oo miraba ma dhalin, maqaan gaarin. Marka aayaddan waxaa laga fahmayaa marka seeraha la sameeyo oo leeyahay dhulkan xoolo looma ogolo, sababta ku jirto, macnaha ku jirto aayadda laga fahmaya waxa waaye in cawskaasi miro ou dhalo, mirahaas dhulka uu ku daato, sanadka dambana roobka ku di'i doono si loo helo caws badan. Haddii xoolaha meeshaas ay daaqaano, automatic marka waxaa dhacayo asigoo curdan ah inay dhulkaasi ou noqdo marka dhul lama degaan ah oo aan wax ka baxaynin. Aayadda idana taas ayaa laga fahmi karaa wadada zaati sadci. Marka waxaan soo qaadanay tusaale ahaan basle mataqaanaa aayadda qaabkaas aan soo qaadanay. Marka waxaan la aadaynaa marka aayad kale oo ah waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Iyadana waxaan ka fahmi karnaa Ilaahay biyo ayuu noo mataqaanaa samada ka soo dejiyey, biyahaasoo qoondaysan oo qoonda ku socdo. Biyaha marka haddii ay qoondalaan ay noqdaano oo biyo badan lasoo qaado ee korkayna la geeyo, nagula soo fasaxa, maxaa dhacaya marka? Dhibaataa dhacayso. Sidaasa marka aayadda waxay ku caddahay in biyo qadaran oo dadka baahidooda ku filan in horta kor lagugu geeyo. Biyahaas haddane waxaa lagugu soo fasaxay si shower ahaan ayaa lagugu soo fasaxay. Ee haddii lagugu sameeyo hal mar in lagugu soo fasaxa, automatic waa isku dhammaatay, waxa joogaya habeeraatee malaha, wixii o dhan waxay wada noqonayaan wada bad. Marka xikmadda ku jirta waxaa marka biyihii in tartiib kor lagugu geeyey, biyihii haddana roobka in si oo shower ama mataqaanaa dhibco ah ama mataqaanaa qaabkaas lagugu mataqaanaa ay dhulka ay ku yimaadeen, xikmadda ay ka mid tahay. Marka qadarkaas marka waxaan dultaagana maaan biqadarin fa askannaahu fi lardi. Marka biyihii dhulkaan keennay, haddaan biyaha marka dhulka aan keennay, biyahaas marka wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna, bini aadanka marka awooddiisa la tusayaa in biyahaas lala tagane awood ayaa loo leeyahay oo Rabbi mataqaanaa uu shubo. Marka roobkan iyo sida uu u samaystay marka waxa waaye waa si oo mataqaanaa circle ah oo water cycle ay dhahaan qolooyinkan ama mataqaanaa sida internationalka oo loo yaqaano markii biyaha la aqri tago water cycle laga yaqaana. Laakiin waxaad ogaataan marka awoodda Rabbi marka sidaas ayuu ku sameeyey biyihii, waxayna lamid tahay qoraxda kuu soo baxda kaa dhacdo, bisha sidoo kale iyo biyaha qaabkaas. Marka kelimadda alrajci waa noqnoqosho, sadcigana waa mataqaanaa waa dilaacin. Kelimadda wasanka luqadda Carabiga dadka yaqaana wasankaas waa wasan calaa wasni facala ayay taagan tahay.
Luqad ahaan markii la aado marka waana masdar meesha marka hadda ay tahay sadciga waa masdar, waa makaano dhalasho. Sidaas darteed marka in dhulka marka miro lasiga shubo si uu mataqaanaa caws badan iyo miro badan loo helo ayaa aayadda laga fahmi karaa. Waa water cycle wasamaa daati rajcigii ayaan dul taagannahay. Wasamaa daati rajci ama water cycle waxa loo yaqaano. Marka tan ayaan u fasirnay af Soomaaliya aan dul dhignay macnaheeda. Halkee buu ka yimaadaa roobka? Roobka halkee buu ka yimaadaa? Kii caadigo internationalka aan soo qaadanay. Marka ilayska qoraxda ayaa karkariya biyaha badda ama webiyada, biyaha badda, webiyada iyo balliga iyo wixii lamid ah. Ilayskaas ayaa ku dhaca. Kadib marka waxaa kor aada marka biyihiyaa kor aado. Waxa ay sababaa marka biyahaas in uumigooda kor uu u sara kaca, awoodda allan oo ku sara kaca. Macnaheeda waxaan daba soconnaa ducadii oo duqowda Soomaaliyeed aan daba soconnaa iyo caalamka waxa uu ku qoray. Macnaheeda biyahaas inay kor aadaano, uumigooda sare ay u kacaano, awoodda allana ay kor ugu kacaano. Waa dabaysha Allahu ladii yursilu riyaaxa. Halkaasaan la aadaynaa. Dururahaas dabayle ayaa ruxa dhanka dhulka, waana awoodda alla macnaheeda. Dabayshi ma taqaannaa duruurtii kor saarneed macnaheeda dabayl ayaa u timaada biyihii oo diyaarsan, qaan gaaray oo okay ah. Waana taas kadib dhulka ay yimaadiin. Tani waxay samaysaa marka biyaha ka baxa badda dib ayaa looga soo celiyaa iyadoo loo marinayo biyaha badda ka baxay ee la qaaday ee kor la geeyey. Waxaan taagannahay weliba samaa daati rajci ayaan dul taagannahay. Biyihii waa la qaaday ama baddiyaa laga qaaday, ballagiyaa laga qaaday, webigiyaa laga qaaday, koraa la geeyey. Biyihii haddana dhulka ayay yimaadeen. Hadday dhulka yimaadaan macnaheeda biyaha dhulka ma liqa, waxay kala aadaan waadiye ama mataqaanaa wax webiye u jeexan badda, haddana badda ayay galaan. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay ee bini'aadanka inay isticmaalaan loogu talagalayna waa loo reebaa. Haddii la yidhaahdo biyaha aan loo samaynin waxa la yidhaahdo kulle iskuliin, tusaale ahaan iskuliin waxaa la yidhahdaa dadka Mareerey iyo Jowhar degana aad u yaqaano. Marka beeraha qasabka la waraabiyo, biyo tan badanna uu qasabka uu galo, waxaa qasab ah biyahaasi in laga miiro beerto oo dooxa looga suura ay leedahay. Biyo suur marka kelimaddu waa taas, biyo suur waa marka. Biyo suurkaas marka macnaheeda waxaa waaye marka roobkii hadduu da'ay, roobkii dhulka ku da'ay, haddii biyihii iyo roobkii ay kala bataan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay badda inay aadaan, baddaa marka dhulka biyo suur u ah. Sidaas darteed marka si loo helo meel la dego, taas ayaa ina laga fahmaya hadduu Alla idmo. Marka biyihii marka marna kor laga qaaday, mar hoos laga qaaday, kor la geeyey, haddana dhulka ku da'ay, haddana baddaa la geliyey, dib haddana waxaa loo aadinaa, kor ayaa loo aadinaa. Waa intaas marka maadaama marka 71% maa lagu qiyaasaa inta dhulka biyaha ka ah. Marka qaabkaas waaye. Marka sidaas ay wareegga ayuu soo noqdaa macnaheeda. Kelimadda oo arrajci dadka luqadda carabiga ku yaqaana aad u fahmi kara. Arrajci marka waa noqnoqosho, noqnoqosho ayay tegeysaa. Marka halkaasaan kusoo koobayna. Marka sanadka marka waa sanad axadaad, maalinta waa maalin axadaad, bisha waa bil koobaad, marka 1313 waaye. Taariikhda hijriga islaamkana waxaa waaye 18 bisha 12aad 1443 waaye. Juulaay waa 17 2022 waaye. Taariikhda oo qolada Yuhuudda ay leeyihiin iyo kushaadkii hore markii lasu fiiriyane waxa waaye 6220 ayaa la marayaa. Qoladaas marka waxay iska jareen 437 sano ayay iska jareen oo boqortooyadii faraacinada ay gumaysanaysay. Sidaasay marka waxay u tahay iyaga 5783. Marka wixii niqaashaad iyo tale waa noo furan yihiin. Marka magaca guud Dabshid ayaa la yidhaahdaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeenii dhaqanka aan kusoo qaatay dhacdadii dabshidka ama sanatirsiga Soomaalida oo 1113 oo ku beegnaa maalin Axada oo taariikhda milaadiyaduna ay ahayd 17da bisha toddobaad 2022-ka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.